Waa qayliya, waxay argaxaan. Aan inta iri aan haas u istaago daawashaan gala. Marka inaan iyaka fiiraa, inaan qolo kala fiiraa ma aqaanin. Already waa baxay.
Waa ku raaxaysanaysa laftaada. Bye.
Qaqda aan iri, Ilaahay waa ka igu maqlaan kura carabkaas gadaal aan laqo oo hadalku ha igu celo oo nafta Rabbi sariirta aan saaranayo hii ha la iga siiyo inaan wiilka islaamka Nabi Maxamed odagayga miyaa naba oo Ingiriiska la joogaa, Nabi karaa miya oo London jooga?
Ku dacweyha.
Waxaa dhacday ninkan wax ifiiraa camal oo kale waa isoo jaleecay. Anyway, dhegeystayaa, waa odagayga, waana aqaanaaho. Ninkan caag hadduu wasaya caag ilaa biyuhu ka baxaan maba soo jeestaba. Waa ninka aan la yaaba haddaan bahalka u diido musqusha la aadahan kursigada.
Gurceelna waa sii jeedaa.
Ilaahayow Rabbiyow, laba carab iga soo baxo. Habi maalinkaas oo saa samaynaayo sariirtayda habeenkii waa siiyey oo subaxii kusoo markay soo galadana waa siiyey, wax waa siiyey ninkaas.
Qubays
Subaxii waa midnightka markay tana waa siiyey oo waxaan siiyey meelahaas ilaa 4 ay maxaa la dhahaa 10 meelahaas habeennimana waa siiyey ninkaas. Saas ninkaas yeelaya balliif garay laheed oo diidi laheed aday ku qusayda. Anigu Rabbiyaa imaqlaaya, Rabbiyaana la xisaabtamaayo wixii afkay ka dhacaya.
Sax.
Jooga marka, Ilaahayna ka baqa, ittaqullah xaysumaa kuntu. Qofka islaamkaana waxayna ogeyn gus isgalaa iyo sii isgalaana haddayna uusan ingelin ha ka hadlina. Waxaa ka shakayna waa odagayga, waa isku dumiyi, waa ninka inta wejiga i bedelay, waa ninka saaga ii dilaya, nafta iga goynaya waay.
Gurceel
Been ma ka sheegaayo. Hawshii markau dhamaystay asaga lama hadline. Waxaan anigu ninkan waa aqaanaa, khamarjiga ee daragdhiilka waa aqaanaa, ninka kale ku jeestay Quraceel Maxamed Al Maxamed Cabdulaahi Serser aboowa Maxamedow, maxaa waxaan u sameynee?
Inta uu daawanayo.
Waa ninkay ku wasaa, waa qaracmo.
Macbuudka.
Gacanta ugu dhagay, waxaad ka taqaanaa hadda waa ninkii dhuuqaya ee gacmaha igu dhagaayey. Waa ila hadla, waa i bixiyey. Wuxuu rahay, dhegeyso, haddaa afaarahayga iyo businesskayga gasho yiri intaasaan kaa goynaa. Aasaar aabbaan wacaa qarima naa kibirsana hadda anugu dhinaca ula degaa naa kibirtay dhuusan reeb waaba laga yaqaana yacla waa aqaan.
Cusubey, cusubey.
Waa Maxamedkii aniga i qabay, waa inaad ogaataan. Haddaan kelmad ka qaldo gadaal cajaladaydii waa ugu laaban kartaan.
Annagaa ku aaminsan.
Qadaan ku tuuray bariis gacanta lagu faryaraystay oo macaan oo kaala iska aragaan soo kariyay.
Inaah tan ku xigta ku soco.
Inuu Maxamed hadalkii markaan ka badiyey isku kay jabiyey, inta hoos i keensaday.
Ninkii.
Saa fadhiga u fadhiyaan maagay, waryaa walaahi aabaan wacaa, walaahi inaan yeelayn dhibish dhibish dabada xuntaa gaaban iyo lugaha xunkaa gaabana ku hor wareejiyey. Aabaan wacaa, dhaq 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 dhaq, jaadu hoos marka uu cunaya waa fadhi, waa fadhiista, caadi u fadhiista, saas uu cunaa. Aas wuxuu iska dhigay hadalkeen ka badiyey moogta daymaa hadalkii war daymaa TVgii xataa waa jabiyey. Saa loo fiirsan meesha qaamaluuda ka dhacay waa la isdhibay moogta.
Naag Seertay Gurceel horteeda lagu wasay.
Intuu soo kacay oo saa iyo agmarow igu qaaday, anigu waaba ku dilaa maba waxaan isdhahay waddankaana naag la dilaa, ma waddankaana joogna naag la dilaa, waaba ku dilaa maba soo dhiganba. Waa igu qaadaan ku horba hal garbaxyaa waa igu jiiday nash, waa dawaray, haf aan ku iri oo ku booday. Anigana xoogga igu jira, aniga waa kuu sheego naag iyo nin qofkaan qabto dhulkaan dhigaa, gadaal ba halayga dilay. Ninkaan feeraha weyn oo biraha soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la xarbiyaan ku iri, anaana uga horreeyaan ku dhulka inaan dhigo, laakiin ma tabaraan leeyahay.
Waa cusub qof.
Qurceel korow joogaa inuu cararo gurigiisa rabo inuu aado, laakiin tigid kale waa loo jaraa, degdega loogu jaraa tigidka uu carar doonaa, dhegeyso.
Waaba sida uu Ameerika ku imaan doono Ameerika.
Ilaahu kelmadaha qaar ma beenaan ku daraa? Ilaahu waxaas ma iga hor muuqdeen?
Ha ku daraa.
Ilaahu ninkaas ma beenaan ka sheegaa? Ilaahu ma Soomaaliya aniga asxaan ii haydo way caayaan har iyo habeen, been qoor iga soo furtaan, beena iga sheegaane. Ma Soomaaliyaan wax ka dhaadhacinaa mise Rabbi wadankaa ku dhagan hadalkaa iga keenaya?
Uma baahnid inaad qof qanciso, ka soco.
Haa, Soomaali lama qancin karo wallahi, la qancin karo Maxamed, inaan lama qancin karee. Anayba cadow ii arkaanba, anigu waa caytabaa soo ummadda waa iska dhiciyaa sooma, anayba qalad ii arkaanba, been iyo buumis iyo balaayay wadaa halilay ma fahan.
Laguma jeclo.
Anigu mahad khayra laga yaqaana ka Meelaada ka soo ilmaarka weligay sheeg maxay ka dambeyd wuxuu nagu gudin.
Cad nool aad tahay.
Waxaan dhihi jiray naagow aadaay, been wax ka jira mali dabada Qurceeleed wixii laga garaaco lii dilay.
Astaqfirullah, astaq.
Waxaa dhacday Qurceel intuu ninkaas i dilayo koruu saaran yahay.
Bal mau ka qabto.
Wuu ka bixi doonaa guriga, laakiin dilka inta ugu hayo ninkaas koruu saarnaa. Ninkan waa idilay, waa idilay, waa idilay. Horta markuu dilay, horta waa ka xoog badiya, anaa dhulka dhigtay. Ninku waa nin feer weynaa, nin loo dabar qaadaba, laakiin aniga waxbaa igu jira, waa ogaha. Ninkan dhulkii waa dhigay, yaa iyo masiiqnaa karaa? Ma ninkan xooga badanoo biraha qaadaan anugu iska dhici karaa ee labada mitir ah?
Mayo, kunaa la eg.
Anugu wax yaro 1 mitir aan ahay, isaguna waa 2 mitir, iskama dhici kara de Maxamed.
Iskama dhicin karo, Ilaah moogta xooga ka batay.
Sax, Maxamed Gus.
Korkaan aayar dhal leh, halkaas labada naas dhexdooda sow feer iigu wada. Markii iigu horreysay markaan dawaqay oo meel miir daboolmay, aan waxaan arkay naasahayga wax i babgaraynayo. Waa taqaanaan CRP, waa taqaanin oo ugu sameynayo. Qofkii yaqaana wax bartaa sheegi kara.
Neefta ku dheg.
Waa soo naaxay, qaylaan bilaabay.
Naqaskaa kugu dhega, waad wuxuu siriyey kugu dhimanin aarya CRP.
Waxaan samaynayaa Ma fahantay? Waxaan arkay Maxamedow nin
Waaba hilmaama madaxayga.
Inuu Maxamed hadalkii markaan ka badiyey isku kala jebiyey, intuu hoos i keensaday saab. Waa Maxamedkii aniga i qabay, waa inaad ogaataan.
Gurceel meel.
Haddaan kelmad ka qaldo, gadaal cajaladaydii waa ugu laaban kartaan.
Timo kalaa laygu xiray.
Qadaan ku tuuray bariis gacanta lagu faryaraystay oo macaan oo kaala iska aragaan soo kariyey. Biyaan soo qaaday, barafkaan ugu soo riday dhalo biyo cabitaana aan usoo diyaariyey, waa soo agdhigay labadii nin.
Gurigaada nimanka jooga.
Sajuudan odagayga anu raalliyo, bismillah akbar, waa la yaqaanaa wiilina Dhagoola Hurbadaha oo la yiraahdo Isxaaq Dhagoola uu dhalo Cabdi la yiraahdo Cabdi, magaci waa kaas haddaan helay, Cabdi Dhagoola Hurbad. Fiiriya inuu Maxamed hadalkii markaan ka badiyey isku kala jebiyey, intuu hoos i keensaday saa fadhiga u fadhiyaan maagay: "Waryaa, wallaahi aabaan wacaa, wallaahi inaan yeelayn dhimasho dhimasho dabada xuntaa gaaban."
Maanta yaa joogay magaalada Cosab iyo Gurceel? Maxay ku kala baxeen? Ana haddan soo kacay oo aniga hadda fiiranaya adduunyada. Nuclearka ma la tuuray? Used to come walaal tushanlo. No, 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 no. Kuwaana maxay qabanaya marka? Shallaani ku shallaysanaa, shalladiiba tabara u waay, xooggaa laga cuno xoogga. Kuwaanaaba shanla ku wanaagsanaya. Ma shanlaa la arkaa? Cosab iyo waxaa istagaali Gurceele muwaalanta shanlaaba noo sheegaysa. Labadan qofoodaaba isgashee, nimankiiaba la kala qaadayaa. Asxaabta, marka haddaan hadlo sharafta leh, waa idiin mahad celin haddaa rashtaa isgaraacdiin. Haddaa iga dhaaf bahalkan shanlada xaggay aaditaan rabtaa, ma aadi karo. Igood, igood, igood. Anyway, Gurceel ninuu cosabaa keentay sheekaas. Shaqo midaan ku leeyahay male. Mid adduunyadii waa dhammaatay, waa gacan gasha Soomaalidii, waa wasmalay ku waalatay. Adduunkana dagaalka saddexaad ee adduunka adhacooya sida muuqata. Maxamed Daa-uud na weerarka adduunka lagu soo qaaday, isxaan looma sameeyo. Maalin walba weerar bundiyaala lagu soo qaadaa, looma kala haro. Gabar la yiraa Faadumo oo Bransfield joogta ayaan dacwo ka ahay. Faadumo la yiraahdo oo Bransfield joogta ayaan dacwad ka ahay, oo sacda qofkii garanaya oo habar biyood la yiraa ay dhashay oo dukaan kule meeshaas. Gabadhaasey alaab aniga aan iska leeyahay gurigaada ku haysataa, alaabtaas iska soo dhiib intaysan guriga usu kaa guban. Mid ani aan leeyahay ma ah, waa alaab junuud iska leedahay. Waa cuud iyo jaawi iyo catar iyo adduunyo iyo muqamar iyo maxaa la dhahayay iyo fargashi iyo shaaruq iyo birmad iyo kaatun iyo adduunyo ya birmad yaa lubeysa, birmad yaa lubeysa, Saalax goonti baarka la shubay, ahoriso bagaasa, ahoriso bagaasa, ahebeeloy belxaabashe. Alaabtaasaa guriga kuu taalla, gurigaadana dab iyo holac. Maaljina gurigaada yaala Dubai, meesha Burjul Khaliifo gantaalka lagu dhuftay aa laga soo dhiibay. Walaashihii, alaabtaas iska keen. Faadumooy, ma aqaano adiga iyo gabadhii, anugu kuma garanayo, laakiin gabadhii alaabtaas aada u soo dhiibtay ayadaa kuu soo qaaday tiri, midii soo dhiibtay kulli aday ku soo jiraan, ma fahant? Waa qaan Mareexaan iyo qaaxa kugu maqan. Iska keen walaalay. Naag allaala naagta wax la iigu soo dhiibo waxay samaysaa inay qaadatay, ka ganacsatay, sii gadato. Uguma horeysa midi dhacda, mid kale hadda ka hor dhacda. Maalijini lugay ka jiiftaa lug.
Haddaysan iska keeninna anigu kama celin, kuma dirin. Junuudda aniga isaaran yihiin, mas-uulaan ka ahay, wakiil ay iga yihiin, ayagaa calaqadkoodiyaan ahay, ana ay dul saaran yihiin. 12 canugna waa iga dhaleen, dusha waa igu dul nool yihiin. Walaashay, alaabta anigu melihi, ma shaqaysan, sooma gadanin, waa lagu ayagaa soo adeegtay, kasoo qaaday qof, qofkii adiga uu noqday in lagu soo dhiibo. Sacad baa tahaa la yiri, kuma garanaayo. Habar Biyood la yiraaha ku dhashaa la yiri oo dukaan kule Bransfield, kuma garanaayo. Bal qofkii garanaayo iga gaarsii. Naagtaas dukaanay leedahay. Maalka jinka laguma cayaaro. Teleefoonkaada ma haayo. Faadumaa lagu yiraa, Hani Bashiir, gabadhii gabdhihii Habargidir, Hani Bashiir adeer, haddaad garanayso Faadumo gabar la yiraa oo Biyood habar la yiraaho ay dhashay, alaabay iga haysaa junuudu leedahay, waana diiday inay dhiibto, waa laga qaadi waaye. Hal bilay haysataa, laakiin aniga shaqo kuma lihi, iskama lihi, wakiilaan ka ahay. Dadkan u shidi jiray, soon lama shidi karin ka hor dhan way haysata soonkii. Ma sii iibsa rabtaa, ma lacagay ka samay laheyd? Duriyadda meeshaan idaawanaysaa loo shidi jiray oo iska lahayd. Junuuddaa waxay kasoo gadeen Cadan, diyaaradaa lasoo Dubai la keenay, Dubai kasoo qaaday, gurigeeda way iibinaysaa. Waxay iskugu dhajinaya ma aqaane. Faaduma hadaala alaabtaas iska lahayn, iska keen. Habar Biyood la yaraha ku dhashaa la yiri, anigu kuma garanaayo. Walaalay, iska soo dhiib alaabtaas. Masaakiinkan qof walba inuu dhaco ayuu ugu talagalay, waa fahantay walaalayaalow. Markaan soo kabsamaago hadba midaa, maxaa la yidhaha, alaabtaas walaaloy laguu soo dhiibay iska keen, walaalay alaabtaas iska keen, walaalay alaabtaas iska keen, walaalay alaabtaas iska keen. Anigu iskama lihi, waxaa laga Dubaaya laga soo dhiibay, walaalay adaa laguu soo dhiibay, waa kaasaa cuudki oo waa kaasaa jaawihi oo walaalay iska soo dhiib alaabta. Waa kuu ducaynaya. Walaalay iska soo dhiib alaabta. Anigu sooma dhiibin oo anigu ma keenin oo iskama lihi, oo waxaa iska leh Duud iyo Duryaan oo toddobadii daanabaa iska leh, oo alaabtan iska soo dhiibin adeeray. Gabaray, haddaan adeer ku ahay, Sacad kolley Sacad baa laygu kaa sheegay, alaabtan iska soo dhiib.
Hadda soo baxaysa soo dhiibaya insha Allah.
Alaabtaas lagu soo dhiibay iska soo bixi. War yaa garanaya naagtan? War ayaan war ayaan maahan, ayaan waxaa la yirahaa bahashi ahayd. Alaabtan lagugu wareejinayo walaalay iska soo dhiib. Waxa aad u haysato oo isugu dhajinaysa ma naqaano. Waa alaabtii jinka, annagu ma lihin, Duud iyo Duryaanaa leh. Habar Biyood la yaraaha ku dhashaa oo Sacadoo Bransfield joogta, dukaanaad ku haysataa la yiri. War dadka muslimnimada waa ka dhammaatay. Adeeray, waa digniin, alaabtan iska bixi. Haddaad jeclaysatana waa qaata dheh. Alaabtan anigu ma soo gadin, ma lihi, maanan keenin, junuudda iska leh, ayagaa loo shidaa, lagu qaaciyaa. Yaa garanaya Biyood naagta la yira, habarta la yiraa, habar Sacada oo dukaan kule Bransfield, qofka garanaya raba oo gabar Faadumo la yiraa dhasha. Walaalayaalow, yaa garanaya? Bal qofka garanaya ha ii sheego, ha ii sheego. Yaa Minnesota degan, Bransfield degan, yaa habar Biyood la yiraa yaqaano, sacda oo gaaban oo madow? Yaa garanaya habar Faadumo, gabar Faadumo la yiraahay dhashay? Walaalayaal, dadaan ahal iyo qaraabanahay waayo. Kolleyto alaabtaa Dubai looga soo dhiibay, alaabtii waa horay usii qaadatay, ma gadatay, ma lunsatay, ma garanayo. Walaalay, adeerow macaano, bal ila soo hadaloo lambarkayga alaabtiisa aan halkan kuugu qore. Alaabtaan haddii aad haysaan oo sheeg, haddaadan haynin junuuddu waxay sheegayaan alaabtaas inaad magaciisi aado. 207 14 97. Adeerow, alaabtan iska soo dhiib, iska soo dhiib alaabtan. Hadda ka hor Dubaaya waxaa la iiga soo dhiibay bahalkii. Hadda ka hor Dubaay aa laga soo dhiibay alaab. Islaanta gurigan ii ijaari jirtay waxay tiri, "Maxamed Daauud, gurigan ijaar kama dhigan kartid dareys." Guri kale oo niman dadka ay ku quraan saaraan oo dadkan oo cilaajka oo hawsa ay leedahay oysan deganayn oo u ijaaran ay tiri, gurigaas dareys ka dhigo.
Waa fahantay? Biyood waa Sacad. Ilaahay oo ajri xasano ku siiya qofkaasi barwaaqo. Biyood haddaa taqaana, habartaas Biyood la yiraa, alaab islaameeday haysaa oo junuudu leedahay. Anigu uma baahni, hadday rabto waa haysan kartaa, laakiin holac iyo dab intaysan la gelin ha iska keento. Duud iyo duryaan uma diraayo, weligay qof kuma dirin. Saarka aniga isaaran calaqad baanahay, abaseeraanahay. Alaabtaas gabadhaas hadda ka hor qaadatay, kollay difeeto iyo daano dureeyo wahay dureyn. Qofki Biyood garanaya ha u sheego. Gabaray dhashay waayaa la yiri oo Faadumo la yiraa, anuguma aqaano Faadumooy. Iyo hadhowta adoo golo taagan, "Saarana Maxamed Daauudaan ka nimid," marraba aniga dad badanaa ugu dhibaatooda. Maxamed Daauudaan ka imaanay ma rabo. Alaabtaas cuudka iyo jaawaha waxaa iskale junuud, aniga malihi, wakiilanka ah. Waxaa iskale racwada meeshaan iskugu imaato oo habeen iyo maalin loo shidi jira, haddaad xasuusato, ayaa iskale. Malihi aniga, to be honest with you. Waxaa kugu dhajiya walaashay ma aqaano, iska keen alaabta. Haddii hunguri kaa galay waa xoolo jin, because waa in jinkii annagu aan idannaa oon dhahno siidaa, haa siidaa gabadhan ammaansiiya. Waa inaan anagu idan siin, waa inaan amar dhibnaa. Waa fahantay? No, please iska soo dhiib alaabtaan, please iska soo dhiib alaabtaan, please. Anugu wakiil baan jin u ahay, meeshaana fadhiyaa. Ina adeeray, iska soo dhiib alaabatan, iska soo dhiib. Gurigaaday geli kartaa, ilmahaaday geli kartaa, meel walbay kaa geli kartaa. Ogsoonow, haddaba waa kuu sheegayaa, hadhowti ilmaha wax iiga dhaceen iyo nimankaasa iskale. Melihi alaabta warkasiyaan yiri saar warrama. Xoolihiisa kaasaas ku qaada, xoolihiisii ayaa guriga kuu yaala. Wallaahi dab iyo holcay kula soo geli karaan. Aniga uma baahni racwadaas meesha imaataa loo shidaa. Faadumo gabadha la yaraa, ma habarta Biyood la yaraahay, alaabtan iska soo dhiib. Adareyskaadu waa Sacad Siciid baa la sheegay, anugu kuma garanaayo. Iska dhiib alaabtan, malihi, nimankaasaa iska leh. Nimankaas Kasiya. Warkasiya soonkii dhanaan sugaynay horta waa ku jiraan oo waa kugu soo maqan yihiin, and I hope inaysan dhibaato ku gaarsiin, and I hope inaysan dhibaato ku gaarsiin, because soonka intaan la xirin shahar Ramadaan jin lama tumo ayay ahayd in halkaan ma aragtay racwada loo shido, ay hawada ay ka cabaan. Hawada ka nuugaayey, ka nuugaayey, hawada ka nuugaayey. Waa fahantay ayay ahayd. Ma aadan samaynin. Ahal iyo qaraabo haddaan nahay, iska soo dhiib alaabtan. Hoostaad gashatay, ma dukaankaad ku dhex iibinaysaa? Waa maaldadow. Mooryaannimadu waxay adduunyada dhanaa lagu hayaa. Waa kuu ducaynayaa, alaabtaa iska keen, alaabtaa iska keen. Maxamed Daawud iskama lahan, warkasiyaa iskale. Maqashoodii Cuudkii, jaawihii, yani alaabta loogu talagalay, cambarkii, maxaa la dhahay, bahalkii, mukhamarkii, haddii aad maaragtay zabaadkii, sabaado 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 sabara dhuubo sabaado, haddaad alaabtoodii qaadatay, adig ku taallaa. Bismillah, bismillah. Faadamaa la yidhaha baafin. Goysaha goysaha annagana ha nagu dilin, adigana hisdilin. Wallaahi inaan xoolo timi inta qof qaato ku nabadgala aan la arkin weligeed. Taasna waa iga halkaa. Tan kale, cusubay ninkaa laga.